Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waan isalaamay meel kastoo joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhowna. Caawiyo muuqaal cusub. Caawa xalqadeenii afraad, xalqadihii aan kaga hadlaynay tarbiyada caruurta, waxyaalahaas sababa ciyaalka tarbiyadooda in lagu fashilmo waxaa ka mid ah cadamu lislaax al abaweyn, yacni waalidku inaysan ahayn dad wan wanaagsan. Haddii waalidkii aanay saalix ahayn, aabbihii sagaar cabbaayo, qaad cunaayo, masaajid uusan galayn, diin uusan baranayn, musxaf uusan kala bixinayn, cilmi uusan dhegaysanayn, moobeel habeen iyo maalin iskaga fooraro, maalaayacni iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn uu ka daawanayo, ilmahaas hooyadii sidoo kale ay tahay islaan qaylo badan, sawaxan badan, habaar badan, aflagaado badan, cay badan, ilmahaas maxaa laga sugaya? Faaqidu shay laa yuctiih. Laba qaawan isma qaado. Adigii baaba qaawane, see baad ilmahaaga u asturaysa? Adigii baaba fasahaadsane, see ilmahaaga u hagaajinaysa? Adigii baaba akhlaaq lahayne, ama adigii baanba diin lahayne, see ilmahaaga diin ugu yeelaysa? Marka halkaas waxaa ka dhalanaysa ciyaalkii inay fasahaadaan. Waalidku hadduu yahay waalid fiican oo akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, caqiido wanaagsan, hadal wanaagsan, diin leh, dadnimo leh, Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran, ilmahaasu wuxuu indhaha ku kala qaadayaa jawi wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, caqiido wanaagsan, salaax iyo diin ayuu ilmahaasu ku barbaarayaa. Marka walaalayaal, hooyada waxaa la rabaa ilmaha maqalkiisa inay ilaaliso oo wax wanaagsan uu maqalkiisu maqlo, wax wanaagsan. Maxaa yeelay ilmahan marka uu yaryahay waxa uu maqlayo waa duubaya. Waxaa la rabaa hooyadu inay Qur-aanka dhegaysato, adkaarta dhegaysato, axaadiista dhegaysato, tafsiirka dhegaysato, khayrka iyo muxaadaraadka iyo wacdiga iyo waanada dhegaysato. Taas waxay sababaysaa ilmihii in maqalkiisii ku dhaco wax wanaagsan. Dabadeedna ilmahaas wuxuu ku barbaarayaa wanaag. Soo maynaan arag ilmaha wax xun haddii la dhegaysiiyo? Soo maynaan arag ilmo sanad iyo bar jiray oo hadduu maqlo muusik meel laga dhegaysanayo niikinayo? Sababtu maxay tahay? Wax xun buu maqlay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa ilmaha in laga ilaaliyo waxyaalaha fasahaadka oo dhan intuu yaryahay. Dadka qaarkood ilmihii yara ayay mobil u keenayaan, markaasuu habeen iyo maalin mobil ku fadhiya. Caafimaadkiisii bay dhib u keenaysaa, waxbarashadiisii bay dhib u keenaysaa, waxa weeye akhlaaqdiisii bay dhib u keenaysaa. Adraar aada iyo aada u fara badan ayuu ilmihii yaraa Wuu kala kulmaya. Marka waxaa la rabaa ilmaha inaan moobilka la barin. Ilmaha khaasatan hadduu yaryahay waa in laga ilaaliyaa oo aan la barin. Ilmo moobel bartay ayay waxay rabaa inuu Qur-aanka xifdiyo. Sida uu ku xifdiyayo, sida uu Qur-aanku baranaya? Wuxuu bartayba kanaa masaxaya. Qalbigiisa waxaa ku jira wixii uu soo dhageystay. Marka walaalayaal, caruurta marka ay yaryihiin waxay u baahan yihiin tarbiya noocaasa inay ku koraaniin. Marka caawa insha Allah xalqadeenu halkaas ayay inoo joogaysaa ilaa xalqati alqaadima biidn Illahi tacaala. Intaas ayaan ku dhaafaya insha Allah. Walaalayaal, sii sheergaray oo sii faafiya, walaalihin gaarsiiya. Addaalu cala alkhayri ka faacili, ruuxa khayrka sheergaraya wuxuu la mid yahay ruuxa khayrkaas sameeye oo kaleeto. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.